Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo qaadaysa tallaabooyin dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale siyaasadda, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safar oo ah dalka Israa'iil. Goormo ayuu madaxweynuhu baxayaa? Maxaa ka jira inuu saxiixi doono heshiiska Abraham Accord? Sidoo kale maxay tahay qodobada xasaasiga ee xilligan ay ku tallaabsanayso Jumhuuriyadda Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kuga wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad iyo halkan idinkula wadaagi doona waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo xustay maalinta qarannimada ciidamadeeda maalmihii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale fajac adduunku uu ku arkay. Maxay tahay haddaba daciifnimada ka soo baxday ciidamada dowladda Jabuuti ee soo bandhigtay iyo awooddii laga filayay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Gudaha magaalada Muqdisho oo halis ugu jira inay la wareegaan xubnaha mucaaradka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani aad moodo inuu Villa Soomaaliya ciidamadiisa ku urureen. Maxay tahay xaaladda halista ayay soo wajahaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland oo la rajeynaya dhowaan wadahadal dhex maro. Wadahadalkaasi muxuu yahay? Maxay tahay codsiga ka yimi Siciid Cabdilaahi Deni? Dhanka arrimaha dibadda, dowladda Maraykanka oo xilligeedi qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo dhanka Bariga Dhexe ah, iyo sidoo kale wadamada Carabta oo codsaday in dagaalka la joojiyo Iiraan. Qodobadaas oo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Daawadayaal, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la rajeynayaa maalmaha soo socda inuu safro dhankaas iyo sidoo kale dalka Israel, khaasatan xarunta dalkaasi ee Tel Aviv. Madaxweynaha ayaa la rajeynayaa safarkiisu inuu maalmaha soo socda ka kici timi doono gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safaro fara badan galaabaxay tan iyo intii uu xukunka hayey ayaa u suurtagalay guulooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin maalgashi caalamiya iyo sidoo kale taakulayn fara badan oo Somaliland ay ka heshay caalamka, saaxiibo caalamiya oo xilligan uu helay, aqoonsi caalami oo wadamada caalamka qaybo ka mid ah Somaliland ay ka heshay iyo kuwa ay ka sugayso. Somaliland oo kasoo muuqatay mimbarada caalamka, shirarka madaxda adduunka, shirarka ganacsiga, shirarka militariga, oo ugu dambeeyey shirkii difaaca adduunka ee ka dhacaya Athens, xarunta dalka Greega, oo ka qayb galay safiirka Somaliland oo fadhiya dalka Israel. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkan isugu mari doona wadamada Argentina, UK, dalka Israel iyo sidoo kale dalka Morocco. Wararka qaari sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu gaari doono. Haddaba safarkiisa xudunta iyo arrinta ay salka ku haysa ayaa waxay tahay tegista Israel, saxiixidda heshiiska Abraham Accord iyo sidoo kale ka qayb qaadashada shirar halkaasi ka dhacaya oo madaxda caalamka qaybo ka mid ah ay yeelanayaan. Sidoo kale xarigjarka safaaradda Somaliland halkaasi ay ku yeelanayso ayaa iyaduna qayb ka ah inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi gaadhay, islamarkaasi safaaraddu ka xarig jaro xarunta xilligan ay ku yeelan doonto magaalada Qudus ama Jerusalem ee dalkaasi. Inkastoo safaaradani ay dhalisay hadalhayn fara badan iyo sidoo kale saameyn dhanka caalamka, islamarkaasna wadamada adduunka, khaasatan wadamada Islaamka, ay si weyn u dhaliileen Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ka qaaday arrintaas, haddana waxaa jira in Somaliland arrintan ay u noqonayso guulo taariikhiya iyo sidoo kale arrimo waaweyn ee Jumhuuriyadda Somaliland xilligan ay ka gaaraysa dhanka caalamka. Si kastoo noqotaba, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan wuxuu ku tallaabsaday arrimo fara badan oo xilligan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada kasoo horjeeda goonsitaagaba guud ahaanba xilligan ay noqotay mid dhabarjab ku ah. Dowladda Soomaaliya oo samaysay dadaalo fara badan oo islahayd ku baaji safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaad xilligan moodeysaa inay dhabarjab arrintan ku noqotay, islamarkaasna guud ahaanba ay doonayso inay faraha kala baxdo arrimaha dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale dabagalka ee raacdaynta arrimaha Soomaaliya. Inkastoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dakhli fara badan ku bixisay, haddana xilligan waxay ku mashquushay arrimaha gudaha, xaaladda ka taagan, culaysyada kala duwan ee halkaasi ka taagan iyo dhibaatooyinka aad moodaysid xilligan inay kasoo wajahayaan dowladda Soomaaliya, arrimaha mucaaradka, muxaafadka iyo sidoo kale doorashooyinka halkaasi ka dhacaya ee xukuumaddu xilligan ay diidantahay. Haddaba dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxaa la odhan karaa waxaa la geldalooyin iyo jaanisyo uu ka helay dhanka dowladda Soomaaliya, maadaama ay joojisay dadaaladii arrimaha dibadda ay doonayso inay ku cunuqabatayso dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale raacdayntiisa. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, wararka kale xasaasiga iyo halka idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ayaa la rajeynayaa maalmaha soo socda inuu wadahadallo dhex maraan. Warar hoose oo kasoo baxaya madaxtooyada maamul goboleedkaasi ayaa sheegaya In maamul goboleedka Puntland uu si weyn u diidan yahay kadib markii dowladda Soomaaliya isku dayday inay ciidamo keento gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo Siciid Cabdilaahi Deni uu arkay ciidamada ay Somaliland sheegtay inay geyn doonto Soomaaliya inay tahay kuwo isaga dhabarjab ku ah, islamarkaasna ay doonayso dowladda Soomaaliya inay ku weerarto. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo dhanka kale ah musharax u sharaxan jagada madaxtinimada Soomaaliya ayaa dhowr jeer uu tagay magaalada Muqdisho, inkastoo aanu dhaafin deyrka Xalane ee ku yaala xeebta magaalada Muqdisho agagaarka ee boorka Aadan Cadde, ayaa xilligani wuxuu ku sugan yahay Garowe. Waxaanu doonayaa inuu Somaliland wadahadal kala yeesho sidii laga yeeli lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kusoo daabusho gudaha magaalada Laascaanood. Laascaanood iyo Garowe aad isaga agdhow ayay Soomaaliya doonaysa inay fadhiisina ku samaysato Tukaraq, Gambaraha iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca inta udhaxaysa Puntland iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, iyadoo Siciid Cabdilaahi Deni xilligan uu arko booska keliya u kaashan kara, islamarkaasna arrintaasi ka dhicin kara inay tahay inay Somaliland iska kaashadaan, iyadoo labada dhinac laga dhex dhisay maamulkani loo bixiyey Waqooyi Bari, lagana bacramiyey sanadii 2025-ka bartamaheedii gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo dowladda Soomaaliya ugu dambeyn madaxweynaheedu soo gaaray kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay uu u suurto gashay inay Somaliland aqoonsi ka hesho dalka Israel, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay inay si adag uga hortimaado. Maamul goboleedka Puntland tan iyo intaa waxaa jira xiriir hoose oo ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo muuqday mid ay si weyn doonayaan inay guud ahaanba arrintaasi ay uga hortagaan, islamarkaasina ay isaga kaashadaan labada dhinac. Dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay inay wararkooda hore ku sheegnay waxay isku dayeysay ciidamo ay keento gudaha magaalada Laascaanood, inkastoo ciidamadaasi ay si weyn dhibaato xilligani ay ugu horseedi karaan yaami darro gudaha magaalada, maadaama magaaladaasi xilligan ay ka taagan yihiin xaalado cakiran, is-horfadhiga beelo kala duwan oo halkaas isku horfadhiya iyo dhibaatooyin kala duwan oo ka dhacay gudaha magaalada, sida falal dembiyeedyo, kufsiyo, dilal aan cid loo haynin, kufsi wadareedo halkaasi ka dhacay oo laysugu aaray oo kala dambeeyey, ciidamo beeleedo hubaysan oo gudaha magaalada Laascaanood ku sugan, islamarkaasna aan la garanayn ciday ka amar qaataan, Firdhiyo oo maamulkiisu xilligan uu noqday midaan gacanta ciidamadiisa ugu jirin, iyo dagaaladii dibadda ee Somaliland ee ku socday oo ka joogsamay, taasna ay keentay inay beesha gudaheeda isku mashquusho. Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, aynu eegno dhankaasi sidoo kale dalka Jabuuti. Xuskaas nadguurada maalinta qarannimada iyo sidoo kale dhidibada loo tagay ciidamada militariga dalka Jabuuti ayaa maalintii lasoo dhaafay lagu qabtay gudaha magaalada Jabuuti ee dalkaasi. Haddaba halkaasi waxaa kasoo muuqday tiro ciidamo oo gaaraya 100 askari, si weyn aanu qalabaysnayn, sidoo kalena ay ciidamadaasi ahaayeen ciidamo si gaara u tababaro dalka Faransiisku, islamarkaasna oo gacanta ku haya warbaahinta dalka Jabuuti iyo sidoo kale ila xoggaal ahna ay sheegeen inaanu ciidamadan si toosa uga amar qaadanba Geelle. Madaxweyne Geelle oo dhowr jeer isagoo sharaxay islamarkaasi isugu caamashuba dalka Jabuuti tan iyo xilligaasi gacanta ku hayay ayaan tan iyo hadda aanay jirin horumarro la taaban karo oo gaarsiiyey dhanka dhaqaalaha, diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, marka laga reebo dalka Faransiiska oo si dadban u maamulo dalkaasi iyo saldhigyada militari ee dalalka shisheeye ay qaataan kiradiisa qoyska madaxweyne Geelle. Xaaladda haddaba Jabuuti oo beryihii ugu dambeeyey aad moodeysay inay deegaanada Cafarta ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale jabhada laga cabsi qabo, ayuu Geelle xilligani diyaarinaya cutubyo ciidamo ayuu doonaya guud ahaanba arrintaas inuu kaga hortago. Haddii arrintaas intaas kusoo goobno daawadayaal, dhanka arrimaha dibadda, dowladda Maraykanka ayaa guud ahaanba go'aansatay inay joojiso dagaalka Bariga Dhexe kadib markii cadaajin xooggan ay kaga timi wadamada Khaliijka, khaasatan wadamada Qatar iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo wadamo kale ay ka tirsan yihiin saaxiibadooda aadka uga dhow wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka. Dhanka kale, dagaalka Maraykanka waxaa ku baxay dhaqaale aad u badan kadib markii ay garabkiisa ka baxeen wadamada reer Yurub, kuwaasi oo aad uga diidanaa isla markaasna saluugsnaa qaabkii Maraykanku uga qayb qaatay dagaalkii Ukraine, taasi oo rajeynaya in dagaalka ay si weyn u difaaci doono dowladda Maraykanka, balse madaxweynihii hore ee dalkaasi uu sheegay inay u ducayn doonaan Ukraine, taasina ay noqotay mid u qaadan waayeen wadamada reer Yurub. Haddaba dagaalkan Maraykanku ku qaaday Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil oo wada socda ayaa waxaa si dadban uga qayb qaadanaya dhanka satareedka iyo sidoo kale hubkaba wadamada Chinaha iyo Ruushka, kuwaasi oo kaga aarsanaya kadib markii Maraykanku si dadban uga qayb qaatay dagaalkii Ukraine, laguna qabqabtay gaadiidkiisa, ciidamadiisa iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo dowladda Chinuhu xilligani iyo dowladda Ruushkuba ay si weyn uga qayb qaateen. Xaaladaha kala duwan ee xilligan haddaba aad moodid inay deegaanadaasi kasoo cusboonaanayaan, andhaga dagaaladaas kasoo cusboonaanayaan, ayaa waxay noqonayaan kuwo xilligan aad moodaysid in marba marka ka dambeysa wadamada caalamka, wadamada reer Yurub iyo sidoo kale Maraykanku ay isku sii baranayaan, sidoo kale ay sii kala fogaanayaan. Dowladda Maraykanku xilligan waxay wadaa qorshe weyn ay doonayso guud ahaanba inay kaga hor timaado, islamarkaasna ay ka baxdaba gaashaanbuurta NATO, iyadoo dalka Israel ay ballansanayso Turkiga oo ku jira gaashaanbuurta NATO. Sharciga NATO uu qorayo in haddii dal ka mid a wadamada NATO weeraro dalaan NATO ku jira in la difaaco, taasna ay meesha ka bixi doonto in wadamada reer Yurub ku kala tegi doonaan iyo Maraykanka iyo wadamada saaxiibada Turkiga ku jiraaba guud ahaanba NATO. Halkaad weli nagala socotaa waa Gurmud Media. Wixii war naga soo gaaray dalkeeda daafaca caalamka intaasi inaga geetina kulatay dambe waxaan kaga tegeen isma dhaafnaa maalaha.